Haweeney lagu magacaabo Rachel waxay ka soo kacday hurdo, islamarkiina waxay ogaatay inay leedahay uur, balse islamarkiiba waxay ogaatay inay riyoonayso. Intaas kadib waxay soo qaadatay quraac ay samaysay aaladda loo yaqaano AI amaba caqliga macmalka ah. Sidoo kalena waxay bilowday inay daawato magaalada. Kadib waxay bilowday inay hurdada ka toosiso ninkeeda oo lagu magacaabo Alfi. Intaas wixii ka dambeeyey, Rachel waxay bilowday inay aado dhankaas iyo shaqada. Tareenka intay saarnayd waxay aragtay haweeney wadata ukun aysan horay u arag nooceeda. Dhankaas iyo guriga, Alfi wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo dhirtii ku beernayd guriga sidii caadada u ahayd. Halkan waxaan ku ogaanaynaa Alfi inuusan jeclayn aaladda loo yaqaano AI, wuxuuna jeclaa wax kasta inuu samaysto isagu. Ugu dambayn wuxuu u soo baxay dibadda si uu uga shaqeeyo dhirta. Halkan waxaan ku ogaanaynaa Alfi inuu ahaa macallin ku takhasusay noocyada kala duwan ee dhirta. Dhankaas iyo shaqada, Rachel waxay shaqaalaha kale u sharaxday qalab cusub oo lagu soo kordhiyey kombaniga, qalabkan oo awood u leh inuu la socdo qof kasta iyo waxqabadkiisa. Alice oo iyaduna ka mid ahayd shaqaalaha ugu sarreeya kombaniga waxay bilowday inay shaqaalaha u sharaxdo qalabkan. Shirku markuu dhammaaday, Rachel waxa u yeertay haweenayda ugu sarreysa waaxda human resource-iga. Haweenaydu waxay Rachel u sheegtay in la dallacsiiyey maadaamay ka soo baxday shaqadeeda. Sidoo kalena waxay bilowday inay ka waraysato qoyskeeda. Rachel waxay haweenayda u sheegtay iyada iyo ninkeedu inaysan weli dhalin wax carruur ah. Haweenaydu waxay Rachel u sheegtay inay tagto xarun lagu magacaabo Womb Center, xaruntaasoo u sahlaysa si fudud inay ku dhasho ilmo. Intaas wixii ka dambeeyey, Rachel waxay timi xafiiskeeda, waxayna bilowday inay shaqayso. Islamarkiina waxay heshay fariin uga timi kombaniga loo yaqaano Womb Center oo ah kombani bacrimiya carruurta. Islamarkiina waxaa Rachel loo sheegay in lagu casuumay kombaniga. Markii la gaaray break-ga shaqada, Rachel waxay bilowday inay soo aado dhankaas iyo kombaniga Womb Center. Islamarkiina haweenaydu waxay bilowday inay nafteeda la qaadato waqti. Islamarkiiba waxay ku riyootay iyadoo joogtay xeebta, sidoo kalena wadata ilmo yar ay dhashay. Dhanka kale waxaa la ina tusayaa Alfi oo la jooga ardaydiisa. Alfi wuxuu ardayda siiyey miro dabiici ah, wuxuuna u sheegay inay cunaan, balse ardaydu waxay diideen inay cunaan miraha, maxaa yeelay ardaydu waxay ahaayeen kuwo aanan cunin waxyaabaha dabiiciga ah, keliyana waxay ku tiirsanaayeen cuntada soo marta warshadda. Cabaar kadib Rachel waxay la kulantay saaxiibteed Alice. Alice waxay saaxiibteed ku dhiirigelisay inay tagto kombaniga Womb Center, maxaa yeelay waxay doonaysay saaxiibteed inay hesho ilmo la bacrimiyey. Rachel markay kusoo noqotay guriga waxay la kulantay AI loo yaqaano Alisa, waxayna bilowday inay ula sheekaysato sidii qof bini'aadam ah. Alisa waxay bilowday inay Rachel siiso xog badan oo ku saabsan kombaniga Womb Center. Waxay u sheegtay kombanigaas inuu u sahlaya si fudud inay ku dhasho ilmo iyadoo aanan marin wax rafaad ah. Intaas wixii ka dambeeyey, Rachel waxay la kulantay saaxiibteed Alice. Islamarkiina labadoodu waxay bilaabeen inay qaataan hawo gacan ku samays ah, maxaa yeelay magaaladan waxay ahayd magaalo aad looga aaminsan yahay tiknolojiyadda. Rachel markay kusoo noqotay guriga waxay la kulantay ninkeeda Alfi. Rachel islamarkiiba waxay ogaatay ninkeedu inuu welwelsan yahay. Alfi wuxuu bilaabay inuu wax ka sheego dadka degan magaalada. Wuxuu sheegay dhammaan dadku inay kasii fogaanayaan inay isticmaalaan waxyaabaha dabiiciga ah. Sidoo kale wuxuu sheegay dadku inay aad u aamineen isticmaalka tiknolojiyadda. Maalintii xigtay Rachel waxay ka qayb gashay shirkii lagu qabanayay kombaniga Womb Center oo ah kombaniga lagu bacrimiyo carruurta. Kooxda islamarkiiba waxaa loo daaray fiidiyo uu leeyahay mulkiilaha kombanigu, fiidiyowgaas uu kaga sheekaynaya sababta kombaniga ku kaliftay inay sameeyaan carruur la bacrimiyey. Linda oo ahayd daaregtarka kombanigu waxay bilowday inay soo dhoweyso waalidiinta. Waxay waalidiinta u sheegtay qofkii isticmaalay ilmo la bacrimiyey inuusan arkin wax dhibaato ah. Intaas kadib waxay soo kaxaysay waalidiinta, waxayna keentay qolkii ay yaaleen ukumuhu. Waxay tustay mid ka mid ah ukumaha uu ku jiro ilmo, waxayna bilowday inay u sharaxdo. Waxay tiri: "Xitaa waxaad awood u leedihiin inaad quudisaan ilmihiinna idinkoo isticmaalaya telefoonkiina." Rachel waxay aad uga heshay ilmaha la bacrimiyey, waxayna go'aansatay inay dhasho ilmo la bacrimiyey. Linda waxay bilowday inay Rachel tusto qarashaadka ku baxaya ilmaha la bacrimiyey. Sidoo kale waxay u sheegtay in looga baahan yahay lacag horumaris ah. Rachel markay timi guriga, ninkeedu wuxuu sheegay in kombanigooda lagala baxay lacag gaaraysa $8,700. Rachel waxay ninkeeda u sheegtay xaqiiqada dhabta ah ee lacagta. Waxay u sheegtay inay isticmaashay Sidoo kalena doonayso ilmo la bacrimiyey. Alfi wuxuu aad ula yaabay hadalka xaaskiisa. Si kastaba ha ahaatee, Alfi wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo xaaskiisa, wuxuuna u sheegay inay keligeed iska qaadanayso go'aan aysan u sheegin isaga. Wuxuu ku yidhi, "Waxa fiican wax kastaad samaynaysid inaad ila socodsiisid." Rachel waxay ogaatay inay gashay khalad aad u weyn, waxayna bilowday inay qirato khaladkeeda. Alfina wuxuu bilaabay inuu canaanta ka khafiifiyo xaaskiisa. Maalintii xigtay labadoodu waxay yimaadeen guriga Alice, waxayna bilaabeen iyada iyo ninkeeda inay ka waraystaan ilmaha loo bacrimiyey. Alice waxay sheegtay ilmaha la bacrimiyey inuu faa'iido badan u leeyahay caafimaadka, khaasatan caafimaadka haweeneyda. Ugu dambayn waxay kooxda tuseen ukunta, waxayna siiyeen xog badan oo ku saabsan ukunta. Lamaanuhu markay yimaadeen gurigooda, Alfi wuxuu ku dooday ilmaha dabiiciga ah inuu ka fiican yahay ilmaha la bacrimiyey. Rachel iyaduna waxay bilowday inay ku doodo ilmaha la bacrimiyey inuu u fiican yahay caafimaadkeeda. Waxay ninkeeda ku qancisay inuu la sheekaysto AI-ga loo yaqaano Alisa. Islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto Alisa, balse isma aysan fahmin maadaamuusan isagu jeclayn tiknolojiyadda. Dibadda markuu u soo baxay, xaaskiisu waxay bilowday inay ka waraysato wadahadalka dhex maray isaga iyo Alisa. Wuxuu xaaskiisa u sheegay isaga iyo Alisa inay si fiican isku fahmeen, keliyana wuxuu doonayay inuu iyada u dhiso niyadda. Habeenkii markii la gaaray, labadooda waxay yimaadeen meherad ku taalla suuqa. Islamarkiina labadooda waxa u bilaabatay doodii ku saabsanayd ilmaha la bacrimiyey. Alfi wuxuu isku dayayey sidii uu xaaskiisa ugu qancin lahaa inay ka noqoto ilmaha la bacrimiyey, iyaduna waxay ku dadaalaysay sidii ay ninkeeda ugu qancin lahayd ilmaha la bacrimiyey. Alfi wuxuu ka daalay xaaskiisa, wuxuuna sheegay inuu u oggolaaday. Maalintii xigtay lamaanuhu waxay la kulmeen Linda, waxayna go'aansadeen inay saxeexaan heshiiska. Linda waxay sheegtay haddii ay u baahan yihiin inay dhalaan gabar keliya in loo baahan yahay ugxanta Rachel, haddii ay u baahan yihiin inay dhalaan wiilna laysku qasayo ugxantooda. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa lamaanaha hortooda lagu bacrimiyey ilmaha. Lindana waxay bilowday inay labadooda u sharaxdo wax ka soo dhacaya. Lamaanuhu markay yimaadeen guriga, waxaa la soo hadlay Rachel waalidiinteed, waxayna ugu hambalyeeyeen ilmaha loo bacrimiyey. Waalidiintu waxay Alfi u sheegeen inuu gado guri uu leeyahay oo ku yaala jasiirad cidlo ah si ay u helaan qarash ku filan ilmaha, balse nasiib xumo Alfi ma uusan doonayn inuu gado gurigiisa. Maalmihii xigay haweenaydu waxay aad ugu mashquushay inay quudiso cunugeeda iyadoo isticmaalaysa tabletkii ay soo siisay shirkaddu. Intaas wixii ka dambeeyey haweenaydu waxay aad uga mashquushay shaqada, keliyana waxay ahayd mid ku mashquulsan inay quudiso cunugeeda. Inta badan Alfi wuxuu ahaa mid aanan danaynayn amaba aanan ku mashquulayn ilmaha la bacrimiyey. Rachel waxay bilowday inay ninkeeda ku qanciso inuu quudiyo ilmaha. Maalintii xigtay waxay tagtay kombaniga, waxayna bilowday inay isku daydo inay furto ukunta, balse waxaa loo sheegay 7da asbuuc ee hore inuusan furmanayn ilmuhu. Muddo kadib waxaa la ina tusayaa Rachel oo leh uur, sidoo kalena lagu samaynayo qalliin. Dhakhaatiirtu islamarkiiba waxay ogaadeen Rachel inay dhashay ukun. Si lama filaan haweenaydu waxay ka soo kacday hurda, waxayna ogaatay inay riyoonaysay. Intaas wixii ka dambeeyey waxay la kulantay Alisa, waxayna bilowday inay ka waraysato riyada ay ku riyoonayso. Alisa waxay u sheegtay sababtu inay tahay maadaamay xilli kasta ukunta ku hayso niyadda. Dhowr asbuuc kadib lamaanuhu waxay yimaadeen shaybaarka, waxayna maqleen jabaq ka soo baxaysa ukunta. Islamarkiiba waxa loo furay ukunta, waxayna ogaadeen ilmahoodu inuusan weli korin. Muddo kadib Rachel waxay bilowday inay ilmaheeda u diyaariso qol. Alfi wuxuu go'aansaday inuu qolka ku sharaxo dhir dabiici ah. Waxay kasoo horjeesatay fikirkiisa, waxayna sheegtay qolka inay ku sharaxaan dhir gacan ku samays ah. Habeenkii markii la gaaray, Alfi markuu kusoo noqday guriga wuxuu ogaaday Rachel inay soo qaadatay ukunta, wuxuuna haweenayda u sheegay inay samaysay khalad maadaamaysan u sheegin markii ay soo qaadanaysay ukunta. Intaas wixii ka dambeeyey lamaanuhu waxay bilaabeen inay ukunta dhigaan qolka hurdada, sidoo kalena ilaaliyaan. In muddo ah kadib labadoodu waxay ogaadeen ukunta inay samaynayso jabaq, waxayna go'aansadeen inay si deg deg ah ugu celiyaan shaybaarka. Cabaar kadib Rachel waxay bilowday inay canaanato Elfi. Waxay u sheegtay inuu quudiyo ilmaha maadaamuu ka dhexeeya labadooda. Muddo kadib dhammaan waalidiinta loo bacrimiyey carruurtu waxay la kulmeen Linda. Mid ka mid ah waalidiintu wuxuu Linda u sheegay inay ogaadeen ilmaha la bacrimiyo inuusan riyoon. Linda waxay sheegtay inay og yihiin ciladan, sidoo kalena ay ku dadaalayaan sidii ay u xallin lahaayeen. Galab galbaha ka mid ah Rachel waxaa la hadlay robodkii ilaalin jiray shaqaalaha, wuxuuna u sheegay maalmahan hoosu dhac inuu ku yimi shaqadeeda. Dhankaas iyo guriga Alfi wuxuu Maqlay telefoonkiisa oo qaylinaya, islamarkiina wuxuu ogaaday ilmuhu inuu u baahan yahay cunto. Wuxuu soo aaday dhankaasiyo ukunta, wuxuuna bilaabay inuu quudiyo. Alfi markuu quudiyey ukunta, wuxuu aad uga helay ilmaha. Islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu u soo dhowaado, sidoo kalena daawado. Intaas wixii ka dambeeyey, waqtigiisa inta ugu badan wuxuu ahaa mid la qaato ukunta. Xitaa hadduu shaqaynayo, wuxuu ahaa mid aanan ka tegin ukunta. Subax subaxaha ka mid ah, Rachel markay soo kacday waxay ogaatay ukunta inaysan oolin guriga. Islamarkiina waxay bilowday inay raadiso ukunta. Si lama filaan ah, Rachel waxay isku fiirisay muraayadda, waxayna ogaatay inay leedahay uur. Cabaar kadib waxay ka soo kacday hurda, waxayna ogaatay inay riyoonaysay. Muddo kadib lamaanuhu waxay heleen buug ka yimi Alfi waalidiintii, buugaagtaasoo ah buugaag ka sheekaynaya sida loo koriyo carruurta. Rachel waxay ninkeeda u sheegtay buugaagta inay ka fiican yihiin inay la sheekaystaan Alisa. Islamarkiina labadoodu waxay bilaabeen inay hor fadhiistaan Alisa, sidoo kalena la sheekaystaan. Maalintii xigtay Rachel waxay bilowday inay ukunta usoo qaadato shaqada. Dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay soo fiiriyaan haweeneyda. Alice waxay saaxiibteed u sheegtay inay ukunta ku riddo meesha loogu talagalay in lagu rido ukumaha. Islamarkiina waxay soo qaaday ukunta, waxayna bilowday inay ku riddo meeshii loogu talagalay in lagu rido ukumaha. Muddo kadib lamaanuhu waxay ahaayeen kuwo aad u murugaysan, waxayna dareemayeen cidlo, maxaa yeelay waxaa laga xereeyay ukunta, waxaana loo sheegay in muddo ah inaysan arki doonin ukunta. Galab galbaha ka mid ah, Rachel waxay ku riyootay iyadoo joogta xeebta, sidoo kalena wadata ilmo. Maalin maalmaha ka mid ah, Rachel waxaa loo sheegay hoosu dhac inuu ku yimi shaqadeeda. Rachel waxay maamulaheeda u sheegtay maalmahan inuu hayo stress. Maalin maalmaha ka mid ah, labadoodu waxay la kulmeen Linda, waxayna ka codsadeen inay doonayaan inay qaataan ukunta, balse Linda waxay labadooda u sheegtay tani inay ka hor imaanayso sharciyada u yaala kombaniga. Ugu dambeyn lamaanuhu waxay go'aansadeen inay ku noqdaan gurigooda. Alfi wuxuu bilaabay si dhuumasho leh inuu kusoo galo kombaniga, sidoo kalena soo xado ukuntooda. Intaas kadib lamaanuhu waxay go'aansadeen inay qaataan ukunta, aadaanna gurigii ku yaalay jasiiradda. Si kastaba ha ahaatee, lamaanuhu waxay bilaabeen inay u soo safraan gurigii ku yaalay jasiiradda. Socod dheer kadib lamaanuhu waxay yimaadeen gurigii ku yaalay jasiiradda. Habeen habeenada ka mid ah, lamaanuhu waxay ogaadeen ukuntu inaysan shaqaynayn. Islamarkiina waxay ogaadeen inuu ka dambeeyo kombanigu, maadaamay si sharci darro ah u soo qaateen ukunta. Rachel waxa gashay cabsi, waxayna go'aansatay inay celiso ukunta. Alfi wuxuu sheegay ukunta bayterigeedu inuu shaqaynaya 48 saacadood oo keliya. Haddii ay isku dayaan inay aadaan magaaladana, ay qaadanayso in ka badan 48 saacadood. Subaxdii xigtay lamaanuhu waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa ukunta, waxayna ogaadeen inay tahay diyaar. Balse nasiib xumo, si loo furo ukunta waxaa khasab noqotay inay isticmaalaan koodh sir ah, koodhkaas uu og yahay kombanigu. Alfi ma uusan cabsan, wuxuuna bilaabay inuu xoog ku furo ukunta. Ugu dambayn lamaanuhu waxay ku guulaysteen inay ilmaha u soo saaraan dibadda iyagoo aan wax dhaawac ah gaarsiin. Muddo kadib Rachel waxay bilowday inay diyaariso ukunta, sidoo kalena usii dhiibto kombaniga. Iyada iyo ninkeeduna waxay bilaabeen inay ku nastaan guriga ku yaala jasiiradda, waxayna ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan ilmaha u dhashay. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.